Xasan Shiiqana hortaagana aan u tagnaa ka dhacday, albaabkiisiyaa la hor dhoobtay. Waa shanta nin oo Xasan Sheekh Maxamuud soo dhistay oo dhismihiisii hadda madaxweynaha uu ku yahay iska laheed inta ugu badan una olo olaysay. Shantii ninba albaabkii ay hor istaageen ayagoo isla socda ama gooni gooni ula kala socdeen. Way ballansanaayeen, iskumar maysa soo geline, halhalay u soo galeen. Xalaa la isugu taga Xasan Sheekh Maxamuud dalaq shir qarsoodiya oo saxaafadda ka qarsoonaa oo xala ka dhacay Villa Soomaaliya ayaan kuu dul istaagayaa. Ii gaarsii adigana dadka. Shantan wiil oo magacyadooda idiin sheegi doonaa Xasan Sheekh u tagtay iyay weerar ku ahaayeen. Waxay weerar ku ahaayeen Galmudug iyo Axmed Cabdi Kaariye. Shanta wiil magacyadooda waa shantii wiiloo soo dhistay: waa Cabdiraxmaan Odowaa, waa Mahad Maxamed Salaad, waa Axmed Macalin Fiqi, waa Saabir Shuuriye. Shantii wiil oo cidda ugu firfircooneed oo ugu horreysayey Abshir Bukhaari oo madaxtooyada kusii sugayay. Waa loo taga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi Qoorqoor ninka la yidhi adaa hortaagan, heerkaana adaa gaarsiiyey inuu intaas kursiga ku fadhiyo, mar horaan ka tuuran lahayn. Xasan Shiikow, ujeedkaaga noo caddee. Hadalka ninka qaatoo koowaadna waa wiilkii la siiyey hay-adda NISA oo ugu dhaqaalaha badneed oo wax walba loo fasaxay, sirtii waddankao dhanna gacanta ku hayay, Mahad Maxamed Salaada hadal ka qaatay oo hadal weliba kulul madaxweynaha ku yiri. Mahad markuu dhammaystay, yaa ku xigaa la yidhi? Saabir Shuuriye oo asna madaxweynaha aan wax xila ka helin laakiin qandaraasyo badan la siiyey asna hadal ka qaatay. Yaa kaloo ku xigaa la yidhi? Cabdiraxmaan Odowaa oo xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud madax looga dhigoo la dalacsiiya asna hadal ka qaatay, UDP waa ku xigsaday. Yaa kaloo xigaa la yidhi? Abshir Bukhaari madaxtooyadu fadhiyo waa gaabsada shibuu yidhi. Waa sida hadalka aniga la igu soo sheegaday. Ninkaa la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi isagu warkiisu wuu iska cadyahaaba. Waagi horena Xasan Sheikh madaxweynihii kan ka horreeyey mucaaradu ku ahaa, raggii Farmaajo soo dhisuu ku jiray. Tii dambena Xasan Sheikhay waxay isku darsadeen markii ololihii midowga musharaxiinta ay jireen oo xisbiyadii isku darsadeen. Ballantii laga qaadana waa loo oofiyo. Marna waxaa laga dhigay isheeg, wasiir arrimaha gudaha, ma haddana wuxuu yahay wasiirka arrimaha dibadda. Dood badan isagu muusa qabinoo gacmaha miyad ugu jirtaahoo way ku socotaa. Isagu wuxuu yidhi, Xasanow noo caddeed adigana. Hal erayuu yidhi aa la yidhi. Xasan waa jawaaba, hal erayuu ku jawaaba. Wiilasheediiyow uu yidhi, wiilasheediiyow waa idin jeclaa. Xasan Sheekh waa nin odaya oo aad iyo aad iyo aad maaragtay ii sheeg siyaasi u ah. Wiilasheediiyow wuxuu yidhi, meeshaa ka raadinaysiin ma jirto. Maamul goboleedyadoo dhan doorashadoodu isku maray dhacaysaa. Lafta Gareen, Axmed Maxamed Islaan, ninkan la yidhaahda ii sheeg Axmed Cabdi Kaariye iyo kul inta hadda aniga iga amar qaadatay iyo Cali Guudlaawe isku maray dhacaysaa. Afartaas maamulba sidaan idiin sheegayo waxayna ku imaanayaan qof iyo cod iyo golo deegaan. Saas halkaas markay marayso oo shib iyo shib la yiri oo Xasan Sheekh la fiiriya, hadda Xasan Sheekh wiilasheedii uu yiri, hoosaa la wada fiirsho kulligood oo dhan. Bartii waxay ogaadeen laga haystay Galmudug ay ogaadeen inuu Xasan Sheekh Maxamuudba ku fadhiya Galmudug ay ogaadeen oo Qoorqoor aan laga taabanayn, afartan iyo Lafta Gareen iyo aan laga taaban karin, Axmed Madoobe iyo wixii dhamo heshiis hoose ku jiraan. Xasanna wuxuu rabaa sharciga inuu dhaqan gashado baarlamaanka hor yaalla. Afartii nin ayagoon waxba dhihi karin hadda kabacdi waxay dhihi doonaan oo saxaafadaha la aadi doonaan ma aqaano. Shantii ninba may afartii timid, mid guduhu ku jira waa madaxtooyadabi ay soo laabteen weji gabax. Shir kalena maysa sii yeelan. Ninka aad u kululaayo la ii sheega marka waa la ii sheega Mahad Salaad waayaa la yiri. Mahad Salaad hadduu wax qabana idaacadahan ka dhagaysan doonaa oo dhihi doonaa Xasan Sheekh wuxuu ku jiro waa xaaraam, sidii lagu yaqaano Mahad Salaad baarlamaanada uga dhex istaagi jiray, waa xaaraam sida wuxuu wada Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhaha waa sugaynaa. Sababtoo ah waxaan arka shalay Mustafa Dhuxulow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggii Xasan garabkiisa ahay oo cabaaday. Wallaahi Mustafa Dhuxulow hadal uu yiri waa iga nixiyey, Ilaahay wejigan ku dhaartay. Wuxuu yidhi halkaas xabadkaa u wada saaranta Xasan Sheekh Maxamuud sida kubaddii dowladdii dhammeed raggii isla soo rafaadaanna wuxuu ka ogol yahana male. Alla Xasan oo qoryo xeraj ka jaba ninka u tag.
Ninka ka gaar waa curadkii Hawiye. Mustafa Dhuxulow ka gaar Xasan Sheikho, wuuna kula soo halgamay. Ina Cabshakuur asagu waa siyaasad wixiisoo Xasan Sheekh iska dhiciyaa ku jirta meesha, laakiin Mustafa Dhuxulow qalbigu ka hadla shalay, halkaas xabadkaa u saartayo Xasan Sheekh wixii dhamma. War ragga sida u dhaan wargeesa garaaca jooji Xasan Sheekh Maxamuudow. Wiilashii abarta mateli jiray hadalkii xalay ee Xasan Sheekh Maxamuud ula tageen ayakaa lugahooda ku raadsaday iyo kii lagu soo yiri waa iga dhan yahay. Intaasuu ku dhammaa, wax dagaala iyo wax murana meesha kama dhicin. Xasan Sheekh Maxamuud dood dheer ka bacdi, aniga intii muhiimkaa la ii sheegay, waxyaalaha hoose iyo doodaha yararkaa hoose iyo wixii ay kusoo gana jarmataa idiin sheega. Dooddu waa dheereed, laakiin waxay kusoo gana jarmatay wiilasheediiyo doorashada maamul goboleedyada isku maray dhacaysaa aa la yidhi. Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Axmed Maxaa Islaam, Qoorqoorna cid la hadli karta iyo xilligeedii ma ahan. Saabir Shuuriye shib uu yiri yaale, hadal waa ka soo bixi waayaale, afku qabsadaale. Aad iyo aad iyo aadaa idiin salaamaya.